Haddii toosinta dowladnimada Soomaaliya uu Xasan Sheekh Maxamuud diido, haddii uu aqbali waayo wadahadal, wadatashi, nidaamka toosinta dalka iyo gogol Soomaali ay ku idil tahay, shir baa lagu qaban doonaa gudaha waddanka Soomaaliya, Kismaayo ama Garowe. Shirkaasi waxaa lagu dhisi doonaa maamul kumeel gaara oo dhammaystira mandate-ka u harsan Madaxweyne Xasan Sheekh. Waddadii Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf xilligii dowladdu ay Baydhabo joogtay ayuu marayaa Xasan Sheekh. Waa iscasilaa, ummadda Soomaaliyeedna waa uu ka hor wareegayaa. Ha sugin kaligay baan talinayaa, dowladnimadii baan jiho qaldan u jihaynayaa, anigaana maamula, cid iga daba hadli karta ma laha. Caruurta iyo dumarka loogu sheekeeyaa. Xaaladda dalku meesha ay maanta marayso 3 sano kadib in la dhadhamiyo maaha riwaayad ee waa nolosha dhabta ah ee maanta dalkeenna iyo siyaasadeenna jihadeedu ay maanta inaga xigto. Haddii maanta dowladnimadii baan burburinayaa uu magaalada Muqdisho la istaago, siyaasiyiin miisaan iyo mug kule ciidanka qaranka Soomaaliyeed baa jira oo maanta farta ugu yeeri kara. Madaxweyne kumeel gaara oo dhammaystira mandate-kana waxaa kalifaya haddii xaaladdu ay sida ay hadda tahay ay kusii socoto, beesha caalamka go'aankeedu meel buu yaallaa, ayaguna waxay qaadanayaan meesha Soomaali ay isku raacdo. Marnaba keligii nin gaardinaya kalsooni beel caalamna ma helayo. Shidaal baan quudaraynayaa ummaddii Soomaaliyeed, shidaalkii dalkeenna uu lahaa baan dhacayaa, kadib baan banaynayaa kursiga. Waa riwaayadda ugu dambaysa iyo riyo maalmeedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku taagan yahay. Laakiin marka ugu dambaysa natiijada waxay kusoo gabagaboobaysaa sida annaga inoo muuqato xilligan. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, dul istaaga macluumaadyada taagan. Aniguna waxaan ahay wariye aan ka gamban xaqiiqda. Halkan waxaan usoo fadhiyaa runta in aan ku addimo. Hadday ku dhibayso, haddaad ku faraxsan tahay, laba goor ahaanba sheegista xaqiiqda waa mid aanan la iska imatiri karin. Mar kasta oo runta la sheegayo aday dawo ku tahay. Tusaale, adigoo xanuunsan waxaad jeceshahay cudurka ku haya in lagu sheego, ma jeclid in lagaa qariyo. Marka ugu dambaysana dib baad ka shalaynaysaa haddii lagaa qariyo cudurka adiga ku haya. Marka sidaa darteed dawada xaaladda dalka iyo siyaasaddu meesha ay maanta taagan tahay in la sheego waa dawo, waxayna badqab u tahay dowladnimada iyo wadajirka Soomaaliya. Sidaa darteed nagu soo biir haddii aad nagu cusub tahay oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelka Aftahan Production. Subscribe noo saar haddaadan nagu cusbayn. Waa kaaga mahad celinayaa la joogga aad nala joogto. Soo dhawaada. Madaxweynuhu wuxuu ka baxay xadkii loogu talagalay. Madaxweynuhu maalin cad ayuu u bareeray. Soomaali waxay ku heshiisay sanadku markuu ahaa 2000 in maanta ay burburto 25 sano kadibna cid aqbalaysa haba yaraatee malaha. Wixii aynu waqtiga ku bixinay sanadku markuu ahaa 2000 oo aanu joogno 2025, ka aqbali mayno cidna in 25 sano kadib annagoo soo taagan oo caafimaad qabna, hadli karna, dagaalami karna, in horteena dowladnimada lagu burburiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh waa loo samray, dad badan baa ka xishooday. Siyaasiyiinteenna khayr Allaha siiye, mar kastaba dadaal bay diyaar u yihiine, mar walba waa la turaya: madaxweynaha ha la sugo, war madaxweynaha ha lala taliyo, war ha lala fariisto. Madaxweynayaashii hore hadda, Mudane Shariif Sheekh Axmed iyo Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inta jeer ay waktiga ku bixiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma malaysan kartaan. Waxaan goobjoog ka ahaa, markhaati nool aan ahaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxdii hore kulamo aayaha iyo badbaadinta dalka looga hadlayay. Waxaa ka mid ahaa kulankii isku soo dhoweynta Puntland iyo dowladda dhexe ee federaalka oo ay isku xilqaameen Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed. Jawaabtii uu Madaxweyne Xasan Sheekh ka bixiyena wax lagu qoslay ahayd: "Aniga waqti ku lumin maayo inaan dib u heshiisiin raadiyo, sidaa darteed u jooji maayo Puntland ee faraha iga qaada." Kelmad mas'uuliyadeed ma tahay inuu maanta yidhaahdo aniga cidaan u joojinaya ma jire, Puntland u joojin maaye, faraha iga qaada? Waxay ka mid ahayd hadalladii ugu xanuunka badnaa ee loo dulqaatay. Anigu waxaan qabaa raggan siyaasiyiinta nin aanan maanta u dulqaadan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma jiro. Maantase waxay maraysaa xaduuddii ugu dambeysay. Laba waddo unbaa siyaasiyiinta u furan: inay indhaha ka daawadaan dalkiioo burburaya iyo dowladnimadiioo baaba'aysa ilaa ugu dambayn uu xeerada salkeeda uu ka tago Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in la daawado oo markay dowladnimadu burburto la kala tago kadib la yidhahdo dadka ha laysku raadiyo. Taasi waa waddo.
Waxayna u furan tahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Aan ku celiyo: in indhaha laga daawado oo ay siyaasiyiinteennuna daawadaan dowladdiioo burburaysa, dadkiioo kala tegaya. Kadib markuu dalku dhammaan dadku ay kala tagaan, la isnaco, dowladnimadu burburto, inay kadib Soomaali isku raadiyaan. Waa waddo u furan siyaasiyiinteenna. Waddo labaad, in ay dabaqabasho sameeyaan oo maadaama inuu dalku burburayo, la kala tegayo ay muuqato, inay dalkii badbaadiyaan oo ay Xasan Sheekh Maxamuud gacanta ka qabtaan. Ciidan hadday noqoto, quwadda ciidanka qaranka ragga gacanta ku haya waa ragga u samreeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed baa ka mid a, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayraa ka mid a, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ka mid a. Maantaan abaabulaynaa kala Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidanka aan iska horkeenaynaana maalin qura ku qaadan mayso, laakiin ma ogola in dalkan dagaal uu ka dhaco. Laakiin hadda waxay maraysaa lama huraan. Xasan hadal ma yaqaane, ficiluu yaqaanaa. Maanta waxay taagan tahay ficil. Wallahi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuusan kaa xishoonayn, wallahi in dulqaadka walaalnimada iyo sharafta aad u hayso inuusan Xasan Sheekh ku hayn. Runtan kuu sheegaya, siyaasiga Soomaaliga ah ee u maleeya inuu Xasan ixtiraam walaalnimo iyo saaxiibtinimo iyo qabiil yaqaano, Xasan cid uu yaqaano oo aan ahayn gaal runta u sheega wallahi inaysan jirin. Maanta Maraykan hadduu warqad soo saaro, kaadiduu sii daynaya, laakiin markay la hadlaan ilma adeeradii Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Shariif Sheekh Axmed, nin aada iskula weyn waayo. Marka waxay horta gaari doontaa laba waddo oo ugu muhiimsan: in military ahaan lagu xaliyo oo Xasan la tuso, laga hor keeno ciidanka, kadibna la cajajuubo oo inuu shir qabto yidhaahdo war dalkii inaan badbaadinaan diyaar u ahay, wada hadalna uu ogolaado oo la qasbo, iyo in gogol madal laysugu yimaado, laysugu tago magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo. Labadaa waddo ayaa horta dowladnimadan lagu badbaadi karaa. Warqad soo socota iyo warqad dhacaysa dad aragtaan, Xasan Sheekh Maxamuud dheg jalaq u sii maayo. Inuu dadka ka adegayo buu isku malayaa. Wuxuuba hadda u malayaaba inuu maanta ka adeeg yahay ummadii oo dhan. Yuu wataa? Dad aanan kalsooni ka haysan maamulada ay maamulaan. Yuu wataa? Dad aanan maanta waxba bedeli karin, waxna soo kordhi karin. Marka military iyo oo lagu cajajuubo iyo in shir laisugu yimaado Kismaayo iyo Garowe, kadibna dowlad ku meel gaara lagu dhiso. Ma xasuusataan, Allah u naxariistay, inkastoo uu go'aan lahaa marxuum Cabdullaahi Yuusuf oo go'aankiisa uu ka caddeeyay meel fagaara ah oo ugu dambayn uu gobonnimada qaatay Cabdullahi Yuusuf markii xaaladdu xumaatay. Maanta Xasan Sheekh wuxuu taagan yahay musteejadaas, wuxuu taagan yahay isgoyskaas. Haddii uu diido, ilan mandateku waa ka dhacay. Mar hadduu urur siyaasadeed samaystay, waa kusime madaxweyne sharcigaa qaba. Mar haddii uu kusime madaxweyne yahay, inuu maanta gogol dhigana diido, military ahaana waa looga hortegaya, dowlad kumeel gaarana waa lagu dul dhisaya, kadibna kuletigaa laga soo qabanaya. Magaalada Muqdisho looga xaniyo weyn yahay, looga awood badan yahay, looga ciidan badan yahay, looga kalsooni badan yahay generaalada iyo weliba saraakiisha ciidanka xoogga dalka, booliiska, nabad sugidda. Ragga maanta maamula waa ragga maanta u samraya. Marka dowlad kumeel gaara iyo gogol Kismaayo iyo Garowe iyo in military ahaan lagu xakameeyo, waxaa soo sadexayn kara waa go'aanka ugu dambeeya beesha caalamka ee Xasan Sheekh Maxamuud indhaha iyo dhagahaba ay ugu furayso. Dharbaaxo inaad Xasan la dhacdo mooyaane, adoo Soomaali ah dhag jalaq kuu sii maayo, laakiin waa furay. Mar hadduu arko dhaqdhaqaaq, odagu kaadiduu sii daynaya. Iyo in warqad beel caalam ka timaado lagu xakameeyo, kadibna uu dantu kalifto siduu u hadlayay 11-kii bishii March sanadkan 2025: gogol baan dhigayaa, gogol nabadeed baan ummadda ugu yeerayaa. Waa warqad dharbaaxa oo beesha caalamka uga timaada, indhaha iyo dhagahay u kala furtaa. Soomaalina dheg jalaq u siin maaya. Hadday dharbaaxa la dhacaan, indhaha iyo dhagahay u furayaan. Marka waxaa hubaa in maanta jadwalku uu marayo 100% meeshii loogu talagalay. Maamulada Jubbaland iyo Puntland, haddaan runta idiin sheego, Soomaali jihaynteeda iyo sharcigeedaba labadaasi maamul weeyaan. Wax sharci ah oo Koonfur Galbeed ay haysato ma jiro, wax sharci ah oo ay Galmudug haysato ma laha, wax sharci ah oo Koonfur Hirshabelle ay haysato ma jiro. Marka saddexdan maamul oo aan mandate lahayn waxaa ka muhiimsan qolada mandate-ka haysata. Marka lafdhabarta Soomaali iyo wixii laga ogol yahay Puntland iyo Jubbaland baa halkan ka shaqaynaya. Yaa la socda? Musharaxiintii xilka madaxweyne oo qabiil walba leh, Hawiye leh, Daarood leh, Digil Mirifle leh, ee hadduu Alla ku idmaayo Dir leh, oo maanta shanta Soomaaliya ka kooban. Annagu marka ummadda waxaan leenahay laba wadaa noo furan. Shacabka Soomaaliyeed baan la hadlayaa. Siyaasiyiinta badbaadada dowladnimada ku jira inaynu la safanno oo aynu keligii taliya Gurguurta ka hor tagno. Hal faa'iida noogu jira haddaan shacabka nahay. Faa'iidadaasi faa'iido kale maaha, inay dowladnimadeena noo badbaado iyo inaynu ku kala tagno Soomaalinimada, dowladnimada, nidaamka federaalka Soomaali 25 sano dib loo rido. Go'aanka shacabka iskale: ama dulmiga keligii talinimo Xasan Sheekh ku taageera, ama badbaadada dowladnimada soo raaca oo la safta siyaasiyiinta mayalka iyo miisaan kale. Wuxuu leeyahay ilaa aan shidaalka ka dhaco kursiga inaan ka dega ma rabo. Waa hadda hadafka ugu dambeeya ee laga soo sheegayo Xasan Sheekh. Wuxuu leeyahay ilaa aan ka dhaco kursiga kama degayo, shidaalka dalkaana rabaa. Waan rabaa madaxweynow, roob lagu waa wax kaloo lagu helayana maanta ummadda Soomaaliyeed uma muuqato. Kaligaa iska gaardi sharcigan aad ku xadgudbayso. Intii lagu soo samri karo waa lagu soo samray, laakiin maanta siyaasiyiintu waxay rabaan hal jiho. Jihadan way muuqataayo, ama military ahaan bay gacan bira kugu qabanayaan, ama adigoo taagan baa dowlad ku meel gaara lagu dhawaaqaya. Meel aad la gaari karto aad la gaaraysaa. Kolley fuliynimadaadu dadku waa ku xasuustaanoo inaad marinaayo u qaxi jirto waa lagu ogyahay, oo geesinimo saasa laguguma yaqaano. Ninkii lambar 4 ka cararoo marinaayo Muuse Suudi hoos galaad ahayd. Nin Muuse Suudi marinaayo hoosta ka galay ee maanta wiilashii hadduu Alla ku idmaayo Galmaax Yoonis iyo kuwii Wacbuudhan ee kuu dhimanayood ku abaal dhacday, kuwii kugu difaacay mirinaayo iyo cabsidii aad lambar 4 uga carartay ayaad qabtaayo, dadku way ku yaqaanaan. Ciddaan ku xasuusanna anaa xasuusinaya. Odagu 2020 u qaxay, 2021na waa qaxyay. Nin lambar 4 isku difaaci waayey Villa Soomaaliya iskuma difaaci karo. Xaqiiqdu waa taas. Isha ku hay wixii soo kordha channelkan Aftahan Production. Runta xaqiiqda waad igu nici kartaa, laakiin anigu mid aan ka jeesanayo ka istaagaya maaha. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.